Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan tabinteena wararka dunida ee telefishinka RTN ee kusoo dhowaada iyaga oo faahfaahsan haddii Alla idmo. Waxaynu ku bilaabi doonaa magaalada Muqdisho. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa tacsi u diray eheladii ay dadkooda wax ku noqdeen weerarkii ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo ay mas-uuliyaddiisu sheegatay kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Wariyaha iyaga magaalada Muqdisho, Nimca Maxamed Bashiir, ayaa kasoo warantay warbixintaas.
Golaha baarlamaanka oo isugu yimid kulankoodii 26aad ee kala fadhiga shanaad ayaa dood ka yeeshay dhowr ajende oo xambaarsanaa kulankoodii maanta. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo furay kulanka xildhibaanada ayaa ugu horeyn ka tacsiyeeyay qaraxii iyo weerarkii cuslaa ee xalay ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, kaas oo dhaliyay khasaare baaxad leh.
Waxaan rabaa inaan u tacsiyeyno dadkii ku dhintay, ku dhaawacmay weerarkii argagixisada ay ku qaadeen hotel ka mid ah hoteelada ku yaalla magaalada Kismaayo ee maamul goboleedka Jubbaland. Waxaan leenahay intii dhimatayna Ilaahay Janaatul Firdows ha ka waraabiyo, inta ku dhaawacantayna Ilaah waxaan ugu baryaynaa in si deg deg ay usoo kabadaan, usoo kabtaan. Eheladii iyo qaraabadii oo ay ka dhinteen ama laga dhaawacmayna ayagana samir Ilaahay ha siiyo, aamiin.
Xildhibaanada baarlamaanka oo hadalka gudoomiyaha kadib gudagalay ajendayaashii kulanka ayaa ugu horeyn dood ka yeeshay hindise sharciyeedka wadooyinka oo wasiirka howlaha guud uu usoo gudbiyey golaha, waxaana wasiirka oo hadal ka jeediyey kulanka xildhibaanada uu sharaxay muhiimadda hindise sharciyeedka wadooyinka iyo kan xamuulka iyo xadeynta baabuurta oo labaduba ay xildhibaanada horyaalaan.
Hindise sharciyeed nidaaminaya arrimaha xamuulka iyo xadaynta cabirka baabuurta oo barbar yaalla hindise sharciyeedka dhismaha wadooyinka Soomaaliya si loo helo shuruuc iskaabaysa oo dhinac walba ka dheelitiran. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, hindise sharciyeed labadan hindise sharciyeed ee idin hor yaalla haddaan soo koobo waxtarkoodu waxay wax badan ka tari doonaan baahida dalka iyo dadka. Waxay yareynayaan shilalka iyo gadoonka gaadiidka oo khasaaro badan ka soo gaaro ganacsatada. Wuxuu dib u soo celinayaa adeegga bulshada ee burburay. Wuxuu dardar gelinayaa dib u dhiska dalka. Wuxuu qaranka ka caawinayaa dejinta qorshayaal horumarineed si dalka uu ula jaan qaado horumarka adduunku gaaray. Wuxuu beegsanayaa taabogelinta qorshaha horumarinta qaranka ee loogu yeero National Development Plan, sidoo kale hiigsiga himilooyinka horumarka waara.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka aragti dhiibtay sharciga wadooyinka, xamuulka iyo xadeynta cabirka baabuurta ayaa sheegay inaysan muhiim ahayn in lagu mashquulo sharciga wadooyin ay Shabaab haystaan ee ay muhiim tahay in laga hadlo xaaladda amni ee dalka.
Guddoomiye, waddo maanta gacan noogu jirta ma laha haddii aanan targetkeenna iyo balaankeenna uusan ku koobnayn Xamar oo keliya. Dalka waddooyinkiisi waxaa haysta nabaddiidkaa haysta. Waddo as nabaddiid haysto oo aan hadda hindis sharciyeedkeeda aan ku mashquulno, waxaa ka fiicneed in amnigeeda sidii loo soo celin lahaa aan ku mashquulno. Mudane guddoomiye, sharciyo badan oo muhiim ah oo hortebin leh oo dalkan wax u tari kara ayaad moodaa inaan ka habsaamayno oo ayna yeelaan weliba oo waktigii sidaas uusa nooga dhiminayo. Aniga waxaan qabaa sharciyada noola keenaya waa inay noqdaan sharciyo hortebin leh oo markaas laga shaqeeyo, horeba laga dhaqangelin karo.
Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.